Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10 oo aan diiradda ku saari doono sagaal sheeko ama 10 sheeko oo Bollywood ka dhacdo oo tragic story, sheeko jecel lamaana dhex martay, high profile caan aheyd, laakiin waxay kusoo idlaatay si tragic oo murugo ku dhahan kusoo idlaatay ayaan dabcan barnaamijkan kusoo qaadana top 10 ka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, waa kusoo dhaweynanaa saaxiib, channelka subscribe inoo saar. Ramadaan mubaarak akhyaarta qiimaha badan, kuwa joogtada noogu xiranaya sida wanaagii asluubta ku dhan nala falgalaanne, aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa sheekooyinkan waa iska tragic story, sheekooyin jecel oo la diiwaan geliya, laakiin si waxay ku dhamaadeen oo tragic, niyajab ama xanuun ay ku dhamaadeen. Waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Dutt, Baba of Bollywood, mooryaanka Bollywoodka Altumoda, iyo Madhuri Dixit jaceylkii dhexmaray. Sanjay Dutt waxaa leeyahay 89-kii, dabyaaqadii 80-aadkii wuxuu guursaday xaaskiisii koowaad. Kadib waxaa leeyahay dabcan gabadhii u dhashay, noloshii waa kala hareen. Dutt wuxuu xoogaa saxaaladiis ashma ahayn, dhanka drugs-ka waxba u batay, family problem qabsaday, xaaskiisii dhankaasi Maraykanka ka aaday, adiga waa la kala tegay. Xaaskiisii koowaad markay kala tageen, ninkan wuxuu u baanay marka qof garab istaago. Xilliyadii la sameynaya filimkii Thanedar iyo mashaariic badan la sameynaya Madhuri Dixit ayay isfahmeen, isku soo dhawaadeen, shaqaa dhex martay. Then Dutt wuxuu u baahnaa qof garab istaago. Madhuri Dixit marka waa garab istaagtay. Sheekadii waxay noqotay marka dhinta dhintay noqotay in lagu ballamay in laisguursado, filmo badan isa sameeyeen, xiriirkooda wuxuu noqday very strong. Madhuri Dixit inkastoo familkeeda kasoo horjeeda, nin dabcan noloshiisa always aana good ahayn, negativity daba taagantahay. Tan iyo markuu soo shacbaxay Teen Munna jecel kaga booday, gabadhii uu guursaday way kala tageen, drugs lagu eedeeyay, noloshiisa ma fiicno. Familka marka gabadhooda ma aysan la rabin inuu ninkan guursado, laakiin Madhuri Dixit waxaa waa xiriirkooda waxaa le they never accepted xiriirkooda. Inta badan lama aqbalin, dadka ma aysan aqbalin, laakiin labadooda way is aqbalsanaayeen, waxay ku dhawaayeen ama promise waa inay isguursadaan. Balse wax walba marka waxay isbedeleen markii ay highest peak of career gaareen, waayahoodii fanka halkii ugu sarreeyay markay gaareen. Filimkii Khalnayak oo dabcan soo baxaya oo Sanjay Dutt iyo Madhuri Dixit wada sameeyeen, blockbusterka ahay, masraxa la saari raba, waxaa dhacay Sanjay Dutt inuu kusoo baxay kiiskii Tada Court, argagixisadii qaraxyadii Bamba ay ka sameeyeen iyo hubku asigu u hayo oo kiiskii soo galay. Odaga waa la qabtay, xabsiga lagu tuuray. Marka familka jaaniskii rabeenba waayba nin ay awalba aysan rabin oo ay wax ka tabanayeen, isnaan gabadhiina kuma fiicno, balaas kiiskan kusoo baxo Hindi gelgelay. This time waxaa le marka Madhuri Dixit, careerkaaga focuska saar, ninkaana iska ilow. Meeshii ugu jarta marka cilaaqaadka. Sanjay Duttna wuxuu la kulmay niyad jaban caadin, xabsigii ma aysan kusoo booqanin. Sanjay Dutt yaa la dhahay waaba si dhanba waa inkartay. Dadkii saaxiibadii ay ku yaqaaneen fanki Hindi ayagana waa dafirtay, waxay Dutt maba aqaanbo. Odaga xabsigii marka soo baxay, saasoo nolosha marka Madhuri Dixit ku waaye. Madhuri Dixit ma ku saxneed marka haddaan doodas aan ballaarino dhahno, ma ku saxsaneed go-aanka ay qaadatay? Bal commentigiina ka dhiibtay in familkeeda culays ku hayeen, qofka qof xun uu ahay, laakiin ballan guur uu jiray, xabsi uu galay aysan ku garab istaagin, caddayn aysan suganin, waxba aysan suganin, intuu kasoo baxayo suganin, hawadii ay ku cuntay asdhan. Baabaaba waxay dhahdeen nagu kala baabaa wax la dhaha ma aqaan, shaqadana diiradda saaratay. Kadibna 99kii nin iska dhakhtar iyo waxaas ka guursato, American Hindiya iska guursato, hadda laba cunug u hayso. Marka waxaa leeyahay marka jaceylkan si tragic kusoo idaaday, sidii uu ku bilowday iyo sidai aad isugu dhawaayeen iyo sidii ay Madhuri dhahda niyow gab ay kaga siisay isma lahan. Waxaan soo qaadan karnaa Govinda iyo Neelam. Labadan indhaheeba naga galeen. Ilzaam markay sameeyeen ay kusoo caanbaxeen, waxay ahaa instant chartbuster couples noqon, lamaana aan kala harin, isku soo baxaan jiliinka, daansiga, isfahanka innaba caadi maha. Govinda waxaa la sheegay, saaxiib yaal, gabadhan inuu aad kaga helay, love story aan caadihan ayaa dhex maray. Laakiin Govinda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii uu gabadhan baranaya Neelambo waxaa ku mehersanad ama uu qabay Sunita oo hadda ilmaha uu haysto. Sunita wuu qariyay Govinda markuu fanka soo galayay, wuxuu iska dhigay inuu yahay bachelor, inuu iskaabalo yahay. Neelam marka waa qiyaama ninka markay ogaatay inuu reer leeyahane, nagu kala waday dhahday. Si tragic story uu ku dhamaaday jecelkoodii. Marka Govinda waxaa leeyahay dabcan dhinaciisa bahasha ka qiyaama gabadha maahane ayada diyaarad. Kadib haddana waxay baratay Bobby Deol, baratay xoogaa markay isla wadeen Bobby Deolne oo Dharmendra ka dhex baxsho. Dharmendra ma wajaca ilmihiis inay guursadaan gabdho fanka kasoo jeedaan, asna Hema Malini guursada, wuxuu ogyahay culeysadii dhibaatada uu la kulmay. Saa darteed marka Neelam waxaa leeyahay Sanjay Dutt isla markiiba waa jeclaatay, aragtida ku jeclaatay. Jaceylkooda markuu muddo socdani waxayba ogaatay araada Govinda, waxay ogaatay in dabcan ninkan nolol uu lahayo, Sunita uu guursaday. Saa darteed marka xiriirkooda saas kusoo ilaaday, inkastoo ahaan laba lamaano filmo badan sameyn aad isugu soo baxeen. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa Dev Anand iyo Zeenat Aman, ayagana filmo wada sameyn. Sidoo kale tana tragic love story dhexmartay. Dev Anand waxaa leeyahay iyo Zeenat Aman waxay laba caan ah oo waqti dahabi fanka Hindiya kusoo qaateen. Sidoo kalena waxaa romansigoodana wuxuu gaaray halkii ugu sareeyay. Weliba Zeenat Amana David jeclaatay Dev Anand markay la sameysay filmadii ahayd dabcan waxaa leeyahay Ishq Ishq, oo sidoo kalena waxaa leeyahay sidoo kalena waxay sameeyaan filmo kaleeto oo caanan waa wada sameeyeen. Laakiin Dev Anand waxaa le wuxuu qalbiga ka jabay markay dhacay Zeenat Aman in ay dabcan dhunkatay ama shumis la wadaagtay superstarkii caanka Raj Kapoor film ay la sameyso oo lagu magacaabo Satyam Shivam Sundaram.
David ninkii ahaana waxaa leeyahay dabcan Dev Anandiga geeriyooday, markaas ayuu niyadda ka jabay, xiriirkan uu u jaray sanad ama marka jeceelkoodii marka hore soo hana qaaday si wuxuu ku dhamaaday oo niyad jab ku dhahay. Dhinaca kale laakiin Nana Patekar iyo Manisha Koirala labadan 90-aadkii filimo kala duwan sameeyeen. Nana close wuxuu ku dhawaaday xitaa gabadha inuu guursado. Waxaa le affairkooda waa mid aad u soo jiidasho badan. On screenkooda waxaa laga warqabaa filimada sameeyeen Khamoshi, mashaariic kala duwan, inuu ahaa filimo xiiso badan. Nana xitaa waxaa le dabcan markii uu baranayay gabadha lagu magacaabo Manisha Koirala, xiriirka uu la sameynayay reer ayuu lahay. Kadibna waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, Nana Patekar affairka xiriirka ula lahay Manisha Koirala wuxuu kusoo ilaaday in familkiisii uu dabcan ka burburay. Sidoo kalena Manisha calfan waa ayadan ay ka tagtay. Marka waxaa la si tragic kusoo dhalay labadan siday ku ballameen, xiriirkii ka dhexeeyay iyo sida marka dambe waxooda ku burbureen isma laha. Nanana waxaa leeyahay marka asna reeru lahaa markuu gabadhan jeclaanaya. Waxaa lasoo qaadan karaa Shekhar Kapur, directorka lagu magacaabo filimada sameeya, iyo Shabana Azmi oo hadda u dhexda Javed Akhtar. Ayagana waxaa la sheegay 7 sano ee xiriir jecel ka dhexeeyay, laakiin ugu dambeyntii couplekan way kala tageenoo waxaa la still inkastoo good friends yihiin, laakiin sidii laga rabay xiriirkooda ma uusan noqonin. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa sidoo kale Dev Anand iyo Surya, laba superstar. Waxa ay dabcan laga dambeeyay Dev Anand weliba gabadha lagu magacaabo Surya ayuu la sameeyey film xilli ee highest peak superstarad ahayd ayuu filimka waa la sameeyey. Markuu fanka soo galaya Surya waaba ka superstarad. Waxaa leeyahay labadan lamaanaha way isfahmeen, xiriir jeclaan dhexmaray, in muddo ayuu jecelkooda socda, laakiin waxaa ka hor imaaday familkooda ka hor imaadeen oo waxaa lay dabcan aqbali waayeen. Taasaa keentay marka ugu dambeyntii in guurkoodii uu burburo. Sidoo kalena waxaa lasoo qaadan karaa Dilip Kumar Madhubala. Kan waa high profile love story oo 50-aadkii 60-aadkii Bollywoodka soo mar laba superstar laga dambeeyay, filmo badan oo caana sameeyeen. Madhubala iyo Dilip Kumar waxaan dream couples oo lagu riyoon jiray labadan isguursan doonaan, laakiin ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan Madhubala her father wuxuu kasoo horjeeday Dilip Kumar oo Muslim ah, wuu geeriyo, Allah u naxariistay, inuu gabadhiisa guursado. Sidaa darteed marka caqabadu ku noqday familka, marka waa iscalfan waayeen labadan, wayna kala haray. Markii dambena Dilip Kumar wuxuu guursaday Saira Banu. Saira Banuno intuu noolaa uu dabcan xiriir jecel kala dhexeey ama noloshiisa xaaskiisa ahayd, inkastoo wax ubad aysan isku dhalin. Dilip Kumarna wuu geeriyo mar dhexaasaan ka warqabnay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mahesh Bhatt iyo Parveen Babi kamid a 80skii ku ugu caansanaya. Mahesh Bhatt wuxuu ahaa director caane, Parveen Babi waxay atirisha laga dambeeya, dartiisa xitaa u xanuunsatay, dhibaatooyin badan la kulantay. Wuxuu qayb ka yahay marka ama ay qayb ka tahay sheekadan romantic couples aan iscalfanino oo si tragic kusoo idlaaday, burbur ku idlaaday wixii ka dhexay relationshipkooda. Raj Babbar iyo Smita Patil. Smita Patil oo laga dambeeyay 80skii superstarad ahayd, jilaayaasha Bollywoodka daba ordaayeen dhammaan shirkadaha kala duwan, waxay dabcan isdoorteen, ay isguursadeen Raj Babbar. Lamaanaha waxay ay marka romantic couples aan inaba caadi ahayn, laakiin tragicgooda wax lagu soo daray waxay tahay way umul raacatay. Sababta waxaa leeyahay dabcan markii ay uur yeelatay ee dhalaysay fooshi ayaa ku umul raacatay. Marka tragic love story waa si wuxuu kusoo ilaaday xiriirkooda waa murug ku dhahan. Inkastoo nolol wadaageen, haddana waxay qayb ka tahay oo liiska lagu soo daray in kusoo ilaaday si tragic ee noloshii ka dhexaysay. Waxay sameeyeen filmadii kamid yihiin Bhaagi Balkan markay sameynaya mashruucaasi dabcan Fell in Love oo xiriir jecel dhex maray. Kuwo kaloo fara badan way sameeyeen. Smita Patil waxay ahayd qof hal mar soo baxay oo dabiiqadii 70skii ilaa bartamihii 80-aadkii meesha ugu sareeyay gaaray, filmo badan sameysay, qof meel loo watay eedo nolosha sida Divya Bharti oo kale oo hal mar 90-kii ilaa 93-dii Hindi u qabsatay. Xoogaa Smita Patil ka space badneed, almost adiga 8 sano meelahaas ku jirta, laakiin ayadana too early ayadoo yaray geeriyootay, umul raacatay. Marka tragic love storieska ay qayb ka tahay. Saaxiibaan, intaas idinka dabageenaa top 10kan kusoo qaadana sheekooyinkan tragicga ah. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba, kuwa hore dabcan kaga warqabtay, kuwaada ogeenna ee commentiga hoos noogu xus. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.